Maalin marka taariikhda Somaliland ku qorto aad tiraahdo SNM baa halkan carartay, SNM baa halkan martay. Why? Somaliland wada leeyahay, halkay ka imanaysaa?
Aabijaahidi, waxaan filayaa inaad mikrofoonkaadeen.
Horta SNM waa ta Kuu suurtagelisay maanta intaad halkaa fadhiisatay inaad waxaad doonto tidhaahdo, ma fahantay?
Mujaahidiinta markay taabtay.
Alxamdulilah dhe Ilaahay ka sokoiyo nabadaaba kuu suuragelisay. Haddaan SNM jooginna tani may taagnaateen, ma fahantay? Reera inaan afka ku dhufta ma jecli, laakiin reer waliba isaga nabadiisa ilaashada. Maalintii reerkan Isaaqe sheegaysay lasoo weerarayay, cid waliba ay maxay hayday budhka la dul kortay damee caban. Hadday dad aarsanaya oo wax iska celinaya yihiinna, maalintay soo noqdeen bay aarsan lahayn, cid walba ka xoog weynaan ee dowladdii ugu sarreysay dhulka dhigeen. Marka horta waxa ayaan darro ah in dhallinyaradii ku hoos dhashay nabadda iyo barwaaqada iyo nimcada iyo codkaa xorta Codkaa xorta may wuu sheegay, laakiin wuu masaxay.
Siduu isaguba sheegay marka horeba.
Ma fahantay? Qofkuna hadduu intuu wax sheego istiigad mariyo, marka dambe ma noqonayso. Horta SNM taariikh bay leedahay, halkeeda ha layska dhigo. Walaa Universal baa jiri lahayd, walaa adigaa jiri lahaa, walaa anigaygaa usoo halgamay baa jiri lahaa. Marka SNM waxay mudan tahay qadarin iyo sharaf iyo karaamay mudan tahay. Marka aniga ninka SNM soo qaada waa nin doonaya in diktaatoriyadii iyo wixii la doonayay dib loogu noqdo. Ta kaleen ku leeyahay, ta kalee la leeyahay hadal wanaagsan ha lagu dhameeyo. Horta hadal wanaagsani meesha wuu ka baxay.
Waay, ma yaalla leed.
Hadal wanaagsani ma yaallo ilaa iyo laga sifeeyo dadka soo galay. Ila waa lagu soo duulay Laascaanoode, dad kalaa yimi, ummad kalaa timi, argagixisaa timi oo caddaynteedii la hayaa. Marka laga nadiifiyo dadkaa ee meeshii laga soo xidho dadka, ninna meeshiisa looma dhaamo. Laascaanood cidna lagama laha, dadkii u dhashay ee ku dhalay ee ku dhaqmay ee deegaankeeda ahaa baa leh. Ninna inta maxay ahaydeen xuduudda la dhaafo la soo celin maayo, ma fahantay? Laakiin waxa weeyaan muhiimadda qaranku waxa weeyaan in xadku soo xidhmo. Haddaanay SNM maanta jooginna, haddaanay SNM maanta jooginna, dee waxaan u malaynayaa mabaad noolaateen.
Edaday waxaan filayaa.
Maya, ma jirte meeshan fikir baa qof waliba fikirkii soo jeedinaya.
Aad iyo aad.
Fikir waxa weeye fikirkaaga caafimaad qaba soo jeedi, laakiin SNM in la xagxagto had iyo jeer waxa weeyaan
Mawduuceena kumaba jirinba in cid gaara la taageereeyo, cid gaara la ataago, dowladda la dhaleeceeyo, laakiin xalkeenu muxuu ahaa? Somaliland Laascaanood sidee xalka ugu noqon lahayd? Sidee xalkan hadda taagan loo xalin lahaa?
Cabdirashiid, Wanigan kule waxa aragtiya kale fog waxaa ka mid ah inay leedahay wax wadahadal laguma dhamayn karo. Wax wadahadal meesha inaan oolin. Anna waxaan aaminsanahay meeshii in haddii la turxa markaa loo turxaan bixin lahaa in lagu dhamayn karay.
Waay Maxamed, Mustafa igu dhib, waan banarka waa ka tegaya oo dhallinyaradaa siin doona.
Maya.
Dib baan idigu soo Waay.
Kelmad baan odhanayaa. Haywanjalin maan odhan hadal laguma dhamayn karo. Waryaawey, anu jabhad baanahay, ma fahanta? Waanan kaa horreeya, waanan kaa dambeeya, qarankanna wax badan baan gashaday. Hay hoos dhigin. Anu maan odhan, anu waxaan idhi marka huwanta Somaliland kusoo duushay laga saaro ee dalka dadkaasi ay gooni u noqdaan, iyagu waxay xor yihiin, markaasaa wada hadal iman kara.